Bismillahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doona Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo ka mid ahaa musharaxiintii golayaasha deegaan doorashadii ka dhacday guud ahaan dalka Somaliland kasoo qayb qaatay. In Cabdilaahi, waad la socotaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, in sideeda guud saad u aragtaa?
Ugu horeyn bulshada Somalilandna salaam baan wada diraya meel kastoo ay joogaan. Guud ahaan xaaladda dalka ku jira haddii aan si kooban uga warramo, Somaliland waa wadan 31 jirsaday marka taariikhda laga soo qaado 1991-kii, wakhtigii ay dib ula soo noqotay xorriyaddii ay kala soo noqotay wadankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Run ahaantii marxaladaha adduunka uu marayo unbay Somalilandna ka mid tahay, oo marxalado kala duwan buu adduunku marayaa. Marka la eego qadiyadda Somaliland iyo halkay marayso, waxaan arkayaa inay meel fiican marayso, walow ay jiraan duruufo kala duwan oo dhinac kasta saameyn ku leh, hadday yihiin duruufo xagga siyaasadda iyo hadday yihiin duruufo xagga dhaqaalaha iyo hadday yihiin duruufo dhinaca abaaraha oo ku baahsan waddankeena guud ahaan ay hadday yihiinba. Waxaan filayaa si guud markaan uga hadlo arrimahaasi, waa arrimo u baahan in la tacliiqiyo waddanku halkuu marayo. Marxaladda ugu yar adageen isleeyahay malaa maanta in xal loo helo ama laga warbixiya waxa weeyaan marxaladda arrinta siyaasadda ee xisbiyada mucaaradkii ay isku hayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guud ahaan aad iyo aad baad mahadsantahay, intaasaan ku koobayaa.
Cabdilaahi, in xisbiyada mucaaradku iyo maxaa xukuumaddu meel adag bay kala taagan yihiin, oo waxaa la isku hayaa maxaa furistii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Arrimahaas markaad eegto, maxaa see loo soo kala horreysiin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Furista ururada Jamhuuriyadda Somaliland, de maxkamaddaa soo baaskaraysay in ururadii la furo, waa arrin sharciya, waqtigeediina uu taagan yahay oo 10kii sanaba hal mar in la furo ayaa waajiba. Sidoo kale doorashada waqtigeedu wuxuu ku eegyahay Novembar, sida ku astaysan waqtigii muddadii loogu talagalay 5tii sane ay kaga buuxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka khilaafku halka uu ka taagan yahay ah ururada ha la furo iyo ha la qabto doorashada madaxtooyada, waxaan anigu aaminsanahay dee maadaama ururada in la furo waqtigooda uu ku buuxa Juun 1deedii oo ah bishan imaka aynu afarta ka marano, in ururadii la furaa waa waajib. Waxaana waajib ka dhigayaa waqtigoodii oo buuxa, waa qodobka koowaad, iyo bulshada Somaliland oo rabta isbeddel urura ah oo ay ka qayb qaataan siyaasad ahaan, hadday yihiin dhallinyarada iyo hadday yihiin siyaasiyiin rugcadaadiya oo doonaya inay ururo furtaan oo waddanka usoo halgamay, oo ay ka mid yihiin Cabdilaahi Imaan Darawal, Doctor Gaboose uu ka mid yahay, Axmed Ismaaciil Samatar uu ka mid yahay. Marka waxaan aaminsanahay ragga isbeddelka rabe maanta doonaya inay ururada furtaan inay kaga habboon yihiin nimanka xisbiyada mucaaradka hogaamiyayaasha ka ah ee sheeganaya inay sameeyaan isbeddel, walow isbeddelka anu aan u arko ragga doonaya inay yihiin ragga ururada furanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Raggaana aan leeyahay waa qodob sharciya in ururada la furo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsi aan u diray waqtigii doorashada 31-ka Mey aanu gallay kadib oo ahaa in la furo ururada, si wacan buu nooga aqbalay. Waxaan rajaynayaa isbeddelka inaan sharciga dhinacna laga marin, la meel mariyo. Wax laaliyo wax dhacay oo amniga looga baqanayaana ma jiraan. Bulshaduna 99% waxay taageersan tahay in la furo ururada. Tusaale ahaan oo kale xisbiyada mucaaradka 63% ayay ku guuleysteen doorashadii baarlamaanka ee ugu dambeysay 31-ka Mey doorashadii dhacday, 63%-kii ay ku guuleysteen. Majority-gu maanta wuxuu doonayaa haddana, iyadoo saa ahayd markii hore 77 uu haystay Kulmiye boqolkiiba, waxay doonayaan in la qabto, in la furo ururadii ayay doonayaan. Baarlamaankuna way baaskareeyeen, way u codeeyeen maalintii dhaweyd in ururada la furo, way ansixiyeen nimankii loo xil saaray ama guddidii diiwaangelinta ururada cusub. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya oo shacabkuna raalli ka yahay, sharciguna uu siinayaa, wakhtigan aynu maanta taaganahayna ku habboon in ururada la furo oo laga baxo habkan aynu u shaqaynay ah in 20 sano xisbi uu kusoo hortaagnaado. Tusaale ahaan oo kale xisbiga UCID wax 20 sano ayuu xisbinimadiisa saddex jeer ayuu soo tartamay murashaxa Faysal Cali Waraabe oo kasoo tartamay, uu la soo tartamay Riyaale, Siiraanyu la soo tartamay, haddana inuu tartamo rabaa. Ninkii waqtigii ururka xisbiga uu sameeyey dhashay ayaa maanta qaangaadha oo doonaya inuu isaguna xisbi samaysto. Marka haddii isbeddel rabo, waa inay guddoomiyaasha iyo nimanka la yidhaahdo murashaxiinta xisbiyada mucaaradku waa inay ogaadaan in isbeddelku uu ku xidhan yahay iyaga laftooda in isbeddel lagu sameeyo oo dad cusub ay saaxadda siyaasadda kusoo biiraan, xaqna ay u leeyihin.
Laakiin Cabdilaahi, baaqiyadan ka soo baxaya mucaaradka ah ee sheegaya muxuu hayday haddii doorashadu dhici weydo inay mudaharaadda qabanqaabinayaanoo muxuu hayday in ay leeyihiin annaga isbeddelka keenaynaa, arrintaas adoo aragtaa?
Run ahaantii mucaaradku inay yidhaahdaan waxaanu qabanaa mudaharaadyo waa arrin yacnihii ay kaga dayanayaan ay leeyihiin Kulmiyaa samayn jiray waqtigii uu ahaa mucaaradka.
Mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iyaga ku habboon maanta inay ka fikiraan hab cusub oo ay ku iibkeyn karaan sidii loo dooran lahaa, laakiin inay yidhaahdaan Kulmiye wuxuu qabsan jiray waqtigii uu kursiga doonayay mudaharaad, maanta ilama qurux badna. Sabab badan awgood baan mudaharaad u qurux badnayn. Kow, bulshadan Somaliland waxaa ku gadaaman duruufo aad u adag oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira waddanka guud ahaan, saan horeba u sheegay, oo aan ilaa hadda xilli roobaadka iyadoo la joogo meelo badan aanu roobku helin. Waxaa ka mid ah gubashada suuqii Waaheen oo ahaa resource ama meel dhaqaalaha Somaliland uu ku tiirsan yahay oo gubatay. Waxaa ka mid ah howlo badan oo aan la soo koobi karin ayaa jira. Mandaqadan aynu ku noolahay, Geeska Afrika ama adduunkaba, waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo haddii far la qaado in collapse yimaado ama siyaasadda ay noqoto ama laga soo waaqsan waayo ayaa iman karta. Marka waxaan soo jeedin lahaa un laba qodob. Haddii ay leeyihiin mudaharaadka markaanu qabanno cidi waxba kuma noqonayso, iyagu damaanad qaadayaan, ha qabtaan. Haddii ay leeyihiin mudaharaadka markaanu qabanno ayaan wax ku helanaa, anu waxaan aaminsanahay sharciga inaan mudaharaad loo joojin karin ee laakiin sharcigu sharcigu yahay, sharcigana la meel mariyo. Waxaana ka mas'uul ah dee cidda mudaharaadka soo abaabushay wixii ka dhaca ama isku dhaca yimaada, oo waynu ognahay Soomaalidu ama Somaliland shacabkeeduba markay mudaharaadayaan, dee sida adduunka looga mudaharaadaa salmiga ama qaab salmiga in loo mudaharaado dariiqyada la fadhiisto ma sameeyaan, laakiin inay wax burburiyaan, xafiisyada dowladda xidhaan, ay wax qasaan mooyaane. Mudaharaadku waxaan qasahayn mooye wax kale lagama faa'iido. Markaan halkan joogno tusaalayaal horena waan haysanaa.
Cabdilaahi, waxaa jirta in Cabdiraxmaan Ciro hadal ka soo yeedhay uu lahaa, muxuu hayday, xabadda ha laysku dhigo oo ciddii, muxuu hayday, ciidamada ammaanka hawshaasi ku kacdana sharcigaa la horkeeni doonaa. Ereyga xabadda ha laysku dhigo suu kula muuqday?
Run ahaantii murashaxa xisbiga Wadani, isagoo aqlabiyaddii xisbiga labaad ahaa doorashadii dhoweyd ee 17kii dhacday, haddana maanta inuu ereygaa idhaahdo, madaxweynena raba inuu noqdo, inuu yidhaahdo dhalinyarada xabadda isku dhiga, kadibna markaad isku dhigtaan baan dowladda negotiation la gelaya, macnaheedu waxaan u arkaya inuu leeyahay dhiiggiinaan iibsanayaa oo markaad idinku dhimataan ayaan anna kursiga helaya. Taa macnaheeduna waa mid aad iyo aad looga naxo oo qof mas'uuliyiin uu yidhaahdo aan ahayn. Sidoo kale waxaan aaminsanahay marka uu leeyahay xabadda isku dhiga, macnaheedu waxa weeyaan inaynu dagaalanaa waajiba. Dagaalkana cibaaro waxaa jirta kelmad Carabiya oo yidhaahdaan "Fain kunta tadri facalayka musiiba, fain kunta laa tadri falmusiibatu acdam." Waxaan leeyahay haddii Cabdiraxmaanow dagaalku wuxuu yahay aad garanaysidna waa musiibo, haddii aanad garanayn musiibadu inta la moodayo way kasii weyntay. Ereyada noocaasana in laga waantoobo oo murashaxiinta iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay aada uga waantoobaan ayaan soo jeedin lahaa, oo ay xal iyo hadallo dadka isku haynaya ay ku hadlaan, laakiin ayna odhan xabadda la isku dhigo. Aad iyo aad baan soo jeedinaya.
Injineer Cabdilaahi, waxaa jirtay, muxuu hayday, sidoo kale odayaal iyo madax dhaqameed kala duwan oo warbaahinta ka hadlayey oo, muxuu hayday, iyagoo salaadiina cuqaala, muxuu hayday, eraye u marinaya warbaahinta, muxuu hayday, madaxweynaha Somaliland oo ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee waddanka. In madax dhaqameedku siyaasadda inay soo galaan horta ma waajiba?
Run ahaantii siyaasadda madax dhaqameedku inay soo galaan waxaa keenaya qaabka structureka xisbiyada Somaliland ay u dhisan yihiin oo ah beelo. Marka la leeyahay dimuqraadiyad baynu qaadanay, walow sharci galbeed ay tahay, haddana qaabka loo dhigay aynu leenahay hab one man one vote lagu codaynayaa oo systemkeena waa dheg wanaagsan marka la leeyahay, iyo marka la leeyahay ninka madaxda doonaya ama madaxweyne rabaa inuu reerkiisa intuu soo fadhiiso uu yidhaahdo ii hadla oo dhabarka uu soo taabto, yacnihii waa laba aad u kala fog. Waana meel ay gabeen xisbiyadu oo xaggii ay ka guuri lahaayeen qabyaaladii u guuri lahaayeen inay dadka codkooda kasbadaan ayaa ilaa hadda waxaa gacanta ku haya salaadiintii iyo cuqaashii oo ay leeyihiin mar walba noo hadlo, odhaah noo dhaha, oo iyaga macnihii waxaa ka muuqata in dhaqanku uu kaga awood badan yahay bulshada xisbiyada. Marka arrinka noocan oo kale inay bedelaan waxa waajib ay ku tahay oo muhiima inay ka qayb qaataan xisbiyada mucaaradka, maadaama iyagu ay yihiin muraayaddii saxasay maxaa xisbiga xukuumiga ama xukuumadda lafteedaba. Marka waxaan odhan lahaa odayaasha habka beelaysan u hadlayey, odayaashu way isku jiraanoo qaar nabadoonna ah oo si wacan u hadlayna way jiraan, qaar si qaawan u hadlayna way jiraan. Horta hadalninna waxba yeeli maayo, laakiin qof kastaaba waxaa la yidhi taariikhdu waa marago, wixii uu yidhaahdo unbaa marag goorow u noqonayo, waa wax hor yaallo goorow, yacnihii miiska u yaalla, hadduu caaqil yahay iyo hadduu siyaasi yahayba wixii uu ku hadla waa marag u yaalla goorow oo markhaatimo doon noqonaysa, goorowna oo odhan doona saa umaan jeedine san baan u jeeday. Marka waxaan leeyahay dadka in laysku hayo oo bulshada Somaliland laysku xidho ayaa muhiima, laakiin in la kala dilo oo la kala diraa waa midh ceeba, arrin dhaqan iyo arrin madaxeed midna maaha.
Maxaa yidhi, xisbiyada mucaaradku weli waxay iyagu ku foogan yihiin qaabkay u qaban lahaayeen, maxaa yidhi, mudaharaadadaasi oo, muxuu hayday, diyaargarowgoodiiba baraha bulshada waa laga arkayaa. Dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan maxaa la gudboon?
Run ahaantii dhalinyarada Somaliland, dhalinyaradu social media haddii aad bay ula socdaan, waa laga yaabaa in si qaldan wax u fahmaysaa inay jirto, laakiin dhalinyarada waxaa la gudboon waqtigan xaadirkaa waxaa la yidhaha dhalinyaradu mustaqbalkay leeyihin, laakiin anu waxaan aaminsanahay inay waqti xaadirka laftiisa dhalinyaradu leeyihin, oo ninka wax bedeli kara iyo ninka dhiman kara waxa weeyaan haddii arrin yimaado dee isagoo yacni majority-giia 70% weeyaan. Marka haddii qas yimaado, cidda ugu badanee wax ku noqonaysa waa dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, nimayahow, dalkan innagaa le, dadkan waaweyna way ka soconayaan, ama xisbi ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan. Dhalinyarada waxaa la ku waajibaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay fahmaan xuquuqda la isku hayaa, in xaqii dhalinyarada aan laga hadlayn, laakiin xaq qof kastaaba gaar ugu leeyahay uu doonayo kursiga inuu ku fuulaa laga hadlaya. Ma ogi meel lagaga hadlayo xuquuqda dhalinyarada oo la leeyahay shaqaalaysiinta dhalinyarada. Maan arag meel lagaga hadlayo maciishada Somaliland, sixir bararka jira way yar tahay hadday cidi ka hadasho. Maan arag meel lagaga hadlayo yacni qodobada waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee waxbarashadu ka mid tahay. Ilaa hadda waxa laga hadlaya waxa weeyaan kursiga anaa xaq u leh ayaa la marayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada Somaliland inay noqdaan qaar ilbaxa oo nabadgelyadana ilaaliya, mudaharaadyadana aan ka qaybgelin idil ahaanba. Ilaa iyo hadday ka qaybgelayaan dee waa haddii si salmiya meelo banaanbaxyo ah inta la sameeyo aynu waqtigan dhaafno mooyaane, maanta ninka ka qayb galaa dee nin doonaya inay balaayo dhacdo mooye, ilama aha nin dhalinyaro inuu ka qayb geliyo. Waxaana soo jeedinayaa in laga fogaado arrimaha noocaasa ee keeni kara amni darrada. Amni darradu ciddii wax yeelaysaana waa dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Somaliland.
Siyaasiyiinta imika ururada ku dhawaaqay, muxuu hayday, dad badan oo magacalaa ku jira, in muxuu hayday xisbiyada haatan jira rag bedeli kara, muxuu hayday, hadafkooga iyo siyaasadoodan ay u jihaysan yihiin ma ku jiraan?
Run ahaantii xisbiyada, waxaan ujeedaa ururada ragga ku dhawaaqay ilaa hadda waa rag macquula. Waxaanan aaminsanahay waa rag isbeddel weyn keeni kara. Waxaa ka mid ah Gaboose, waqtigii Daahir Riyaale raggii loo xidhay inay ururada ku dhawaaqeen awgeed ayuu ka mid ahaa, isagii Jamaal Caydiidiye, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ragga doonaya inay maanta ururada furtaan waa rag saaxadda Somaliland mug siyaasadeed ku leh, aragti fog ku leh, lexjeclo badan kale. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Darawal Iimaan oo ka mid ahaa mujaahidiintii waddanka usoo halgamay, abaanduulayaashii ciidankay SNM ahna, nin in badan qarankan usoo shaqeeyey oo sumcad iyo wejiba ku leh, xaqna uu siinayo dastuurku in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka ragga maanta saaxadda taagani waxaan filayaa rag aad iyo aad ugaga habboon mucaaradka maanta jira oo ah rag wax sixi kara, waxna fahmi kara ayaan rajeynaya inay noqonayaan. Wayna yihiinoo ragga maanta saaxadda soo xidhxidhay inay ka qayb qaataan waa rag macquula. Waana soo dhaweynayaa ururada cusub aragtidoodana insha Allahu tacaala dee kambeynkiinu ka arki doonaa qaabka usoo bandhigaan.
Siduu u dhaqangeli karaa?
Isbeddel horta waxaa samayn kara bulshadu waxay doonayso. Waxaa tusaale ah baan ku yiri baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u badnaa mucaaradka, laakiin isbeddel bay rabaan, in ururada la furay rabaan, maadaama mucaaradku ay ka soo baxeen majoritygoodu, baarlamaanku ay ka soo baxeen mucaaradka majoritygoodu. Waxaa tusaale ay u yihiin maantana ay rabaan in ururadii la furo, bulshadana iyagaa matelaya. Nimankaasi say bulshada u matelayaan ayaa ka sala. Marka haddii la rabo isbeddel inuu yimaado, waa in xisbiyo cusub iyo dhig cusub saaxadda siyaasadda ay kusoo biiraan oo aan ahayn nimankan kusoo fashilmay siyaasadoodii, dee aan waxba ayna ka soconayn, hadallada deelqaafka ana dhalinyarada waxyeelayana ku hadlaya.
Gabadii Cabdilaahi, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waqti xaadirkan si dhow baad ula socotay, in muxuu hayday markay isbarbar dhigtid maxay wasiiradii hore ee xilalka soo hayay, Doctor Ciise Kayd, Maxamuud Raagsaale, say kula muuqataa?
Run ahaantii Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale waa nin wuxuu ahaa aan isku murashaxiintii ahayn xisbiyada mucaaradka ka sharxnaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin Somaliland wax weyn taray oo dhakhtarka ugu weyne neurologic la yidhaahdo keenay. Wuxuu ka mid yahay horta marka u horeysa raggii xisbiga Wadani uu haysan kari waayey markii 31-kii May La yidhi codkii kumaad soo bixin, xisbigu xaggii uu ka kasban lahaa uu fasaxay, sidaana xukuumaddu ay kaga faa'iidaysatay inuu noqdo hogaamiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ogsoonahay, muddadii uu hayay xilka Doctor Ciise Kayd, yacnihii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa. Maraykanka oo aynaan weligeen xidhiir toosa oo contact toosa inaan samayn ayaynu la samaynay. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa indhihii inoo soo jeediyey. Adduunka oo dhan baa Somaliland laga dareemay, yacnihii waves ama mawjad aad ayaa aad iyo aad u sarreysa ayuu ku kaxeeyey arrinta qadiyadda Somaliland. Maanta waa meel lagu hiran karo. Waxaa ka markhaatiya mucaaradka, siday horeba u sheegeen xubno ka midi, in wasaaradda arrimaha dibaddu si weyn ay u dhaqaaqday oo maanta dee jaaniskaana uu garwadeen ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga sii wadi doono ictiraafka Somalilandna si ugu dhaqsiyaa badan uu inoo iman doono, insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.